والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله اتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز العظيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsigii 53aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 13 oo ka mid ah Suuratu Al Ancaam, wuxuuna ku egyahay aayadda 35 oo isla Suuratu Ancaam, haddii Alla idmo. Qaala tacaala: walahu, Alle waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadkiisa kana xasila, fi leyli habeenkii, wannahaari iyo ay maa taxaraka manaa fi nahaar, kan maalintii dhaqaaqa ayaa isna u sugnaaday. Wa huwa Ilaahayna assamiicu waa maqal badane, alcaliimu cilmi badan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: agayra Allaahi, cidaan Alle ahayn miyaan way attakhidu ka yeeshaa, weliyan mid arrankayga ii maamulaho, macnaha waxa weeye xigta ii ah, allihii faadiri samaawaati cirarka isagu abuuray oo bilaabay, wal ardi dhulalka bilaabay isagoo u abuuray. Wa huwa Allahaasi yutcimu midka wax quudiyo weeyaanoo walaa yutcamu aan la quudin. Qul waxaad tidhaahdaa marka: innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man aslama, awala man midkii ugu horreeyayoo aslama islaama. Walaa takuunanna baa lay amray inaanan marka ahaanaynin min almushrikiina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa keligii inuu leeyahay lahaanshiyaha maa sakana fi leyl, habeenku wixii uu qariyo oo uu daboolo oo markaa xasila oo habeenkii markaa isqariya. Sidoo kale inuu leeyahay fi nahaar, maalinku wixii uu ifiyo oo markaa dhaqaaqa oo foof taga si irsaaqadiisa uu doonto. Marka wacanida waxa weeyaan koonkan waxa ku sugani labada un bay ku dhex jiraan, habeen iyo maalin ka bixi maayaan. Wax kastoo koonka ku sugan habeenku wuu dabooli, Wax kastoo koonka ku sugan maalintu way ifinin si uu markaa quudkiisa iyo noloshiisa hadduu nolay u doonto. Marka maxaa soo gelaya? Makhluuqaadkao dhan baa ku jira weeye. Allena waa alla maqal badan, samiic weeye lijamiici maa yuqaal, wax kastoo addoommadu ay yidhaahdaan waa alle u maqal badan. Caliimun bimaa yufcal, waa alle ogaanshiye u leh wax kastoo addoommuhu ay samaynayaan, jamiici afcaalihim alle wuu la socdaayo addoommaha wuu ogyahay weeyaan. Suuraddu maadaama saynu sheegnay ay tahay suuradda qur-aanka ama qur-aanka suuradaha xagga caqiidada iyo tawxiidka sugudiisa ugu caansan ay tahay, alle wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay cid aan ahayn miyaan ka yeeshaa weli? Macnaha cid aniga arrinkayga ii maamusha oo maaragtayay aan garab ka dhigto Ilaahay khayrkii miyaad odhanaysaan? Allihii isagu abuuray cirarka, dhulalka abuuray, bini aadamka iyo makhluuqaadka oo dhan wixii baahan cunto siiya, isaga ayan cidna cunto siin. Macnaha waxa weeye anigu allaha aan caabudayo tilmaamahan buu leeyahay, cid tilmaamaha le keena. Idinku kuwanaad ku mashquulsan tihiin ood caabudaysaan oo xuquuqdii cibaadada ee Ilaahay iska lahaa aad siiseen, tilmaamahan ma leeyihiin? Inay cirarka bilaabeen oo ay abuureen ma leeyihiin iyagoon cidna kaga dayan? Waa maya. Cirkan saan u taagan yaa sameeyey oo abuuray isagoo weliba cidna aan kaga dayan? Allah subxaana wa tacaala. Dhulkaanna isagaa sidaa u goglay oo u abuuray markii ugu horreysay isagoon cidna kaga dayan, isagaa wax quudiya oo aan la quudin. Marka anigu Allaha tilmaamaha le baan caabudayaaye, idinku maxaad caabudaysaan? Tilmaamaha ma leeyihin waxaad caabudaysaan? Jawaabtu waa maya. Marka maxaad ku caabudaysaan? Waa baatil. Yaa cibaado badan marka tilmaamaha aan sheegay Allah iska leh, waa kaan anigu caabudayo, Allahaas caabuda. Waayahay, waxaad ku tirahdaa waxaana lay amray aniga Allaha tilmaamaha leh cidda ugu horraysa oo u hoggaansanto amarkiisa yeelata inaan anigu noqdo, isla markaana mushrikiinta kuwa ahoo shirkiga samaynaya sida idinka oo kale kuwa inaanan ka mid noqon, aan iska ilaaliyo shirki inaanan ku dhicin, sidaas baa iyadana lay amray weye. Walahu alla wuxuu leeyahay maa sakana wixii xasila fi leyli habeenka dhexdiisa oo habeenku uu daboolo, waannahaari ay wataxaraka annahaar, maalintii kuwa dhaqaaqa oo iftiinka maalintii ee marka ay qabato dhaqaaqa oo irsaaqad iyo foof u dareera, kuwaana Alle subxaanahu wa tacaala isaga iska leh. Wahuwa Ilaahayna assamiicu waa maqal badane oo addoommuhu waxa ay leeyihiin dhammaantood wuu maqlaa. Wa alcaliimu waa cilmi badane oo addoommuhu waxa ay samaynayaan dhammaantood wuu ogyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tirahdaa kuwan mushrikiinta marka, agayra Allaahi alle cidaan ahayn miyaan attakhidu ka yeeshaa weliyan mid arrinkayga ii maamula, allihii faatiri samaawaati cirarka isagu abuuray oo bilaabay, waalardi dhulalka isagu bilaabay oo abuuray, walaa takuunanna wahuwa isagu allahaasina yutcimu cunto siiya waxa wax quudiya oo walaa yutcamu aan la quudin. Qul waxaad ku tidhahdaa innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man midkan ugu horreeyaho aslama hoggaansamaho Allaha tilmaamaha leh isu dhiiba. Walaa takuunanna baa lay amraya inaanan ahaanaynin min almushrikiina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya. Qul waxaad tidhahdaa marka innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu haddii aan caasiyo Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkii baan ka baqayaa, yoomkaasoo cadiimin aada u weyn. Man qofka marka man qofkii yusraf laga leexiyo canhu xaggiisa yowmaidin maalintaa, waayo canhu cadaabka yowmaidin maalintaa, faqad raximahu alle waa u naxariistay. Wadaalika arrinkaa oo cadaabka in lagaa leexiye ahi alfawzu waa liibaan almubiinu liibaanteedu markaa ay caddahay weeyaan. Wuxuu Alla leeyahay waxaad ku tiraahdaa kuwan gaaladaa sida idinku aad yeesheen ma yeelayo, oo idinku see yeesheen allaad caasideen, amarkiisii baad qaadan weydeen, diintiisii baad ka tagteen.
Marka anigu haddii Ilaahay aan caasiyo, anigu waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn oo qiyaamo ah oo la isa soo bixin doono oo dadka la xisaabin doono oo qof walba camalkiisii lagu abaal marin doono. Anigu maalinkaasaan ka baqaya, laakiin idinku maalinkaa kama baqaysaan, waayo maba rumaysnidin. Waayahay, marka sii wacdiyo waxaad ku tiraahdaa qofkii laga leexiyo cadaabka maalinka isaga ah, qofkaa waa loo naxariistay, Ilaah baa u naxariistay. Arrinkaas in cadaabka maalinka lagaa leexiyo oo janno loo geliyo oo cadaab Ilaahay lagaa badbaadiyo, liibaan haddaad maqli jirtay, liibaanta teeda marka weyn oo cad taas weeye. Maxaa yeelay haddii cadaabka xagga jira wax qofka bini aadamkaahi naftiisa iyo jirkiisu u adkaysan karaan maaha, xataa hadduusan ku waarayn ee wax yar xataa uu ku jirayo ayaamo ama muddo tirsan uu ku jirayo, intaasi wax sahlan maaha, wax loo dulqaadan karo maaha. Qof cadaabkaas dhadhamiyey oo galay hadduu rabo ayaamaha ku jiro, dadka hau cadaab yaraado, qofkaasi waa maxay? Wuu hoogay oo wuu baay. Sida Nebigu caddeeyey sal ly slam, ee qofka ahwanka ugu fudud xagga cadaabka ahlunaarka, man kaana fii daxdaaxin min annaar buu Nabigu sal slam. Daxdaaxu waa biyuhu markii ay halkaas inta cagaha cadcad kuu qariyaan, inta cad cagta markaad biyo kuu qariya aad cagaha saarto, marka wuxuu ku jiraa intaa in laga cagta inteeda cad oo canqowga ka hooseysa, intaa hoose naar u gaarta ayuu ku jiraa. Marka dhimbishaa halka uu ku hayo darteed madaxaa qarxaya, madaxaan baa fush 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 soo oranaya, waa qofka u cadaab yar. Marka inta kalena way kasii cadaab badan yihiin. Marka cadaabka noocaasa wax u adkaysan karaa ma jiro. Marka maadaama uu saa yahay, qofkii laga leexiyo maalinka isaga wuxuu liibaanay liibaan aad iyo aad weyn weeye. Qul waxaad tidhaahdaa, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo rabbii rabbigay cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiiman weyn. Man qofkii marka yusraf laga leexiyo canhu cadaabka xaggiisa yowmaidin maalintaa, faqad raximahu, alla wuu u naxariistay. Wadaalika arrinkaas oo ah in cadaabka lagaa leexiyaana alfawzu waa liibaan almubiinu, liibaanteedu ay caddahay. Wain yamsaska marka hadduu kugu taabto Allaahu alle bidurin dhibaato, falaa kaashifa lahu, dhibtaa wax kaa faydi karaa ma leh, ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yumsiska hadduu kugu taabto bikhayrin, wax wanaaga hadduu kugu taabtana waa maxay? Ay falaa maanica lahu, jawaabtii baa dhamqan. Ay falaa maanica lahu, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala wanaag kugu taabtana cidi kaama celin karto. Fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Wa huwa Allena alqaahiru waa midka maamulaya oo khasbaya addoomihiisa, ma ujeedaa, fowqa cibaadihi xaal uu dushooda ku sugan yahay. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu waa falsuubane, alkhabiiru addoommaha gun ogoo hoos ula socda xaalkooda. Allah subxaanahu wa tacaala qadarta iyo yaqiinta qofku inuu ay qalbigiisa ay gasho ina baraya. Alle wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay kugu taabto dhibaato, falaa kaashifa lahu, dhibtaa wax kaa faydi karaa ma jiraan. Macnaa maamulka koonkan ka soconaya Ilaahay uunbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Cid kula laba ah oo tasarufka koonkan la wadaagtaa ma jirto. Marka saa liajligeed hadday dhibi ku soo gaarto, dhibtaas ma ujeedaa cid kaa faydi kartaa ma jirto. Cagsu daalika, haddii Alla uu kula maago wax wanaag iyo khayrana, falaa raada lahu oo falaa maanica lahu, wax kuu diidi karaa ma jiro weeyaan. Macnaha haddii makhluuqaadku ay isu yimaadaan oo ay damcaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan, sida xadiiska Ibn Cabbaas. Haddii ay makhluuqaadku isu yimaadaan inay wax ku yeelaan, iyana kuma yeeli karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane. Marka wixii nafci oo aad heshana wax Ilaahay kuu qoray weeyaan, sababtuu rabo ha kugu yimaado oo ku hel. Wixii dhib ah oo ku soo gaarana wax Ilaahay kuu qoray weeyaan, sabab kasta ha kugu yimaadaya. Marka laba gooreba maamulka koonka dhib iyo dheef waxa ka dhacaya yaa maamulaya oo keliya? Allah subxaanahu wa tacaala wey. Waaye Allana waa Allaha qaahirkaa. Alqaahir waxaa loo jeedaa qofka wax maamula Cidda la maamulanayana waxa lagu maamulayo ama ha rabeen ama yaysan rabin toos loogu fulinayo. Marka Alle waa qaahiro, waa maamule, makhluuqii buu maamulayaa. Waxa uu ku maamulayana makhluuqaadku ama ha rabeen ama yayan rabin su'aal la weydiin mayo. Oo qofkii waa la xanuujinayaa, mar buu caafimaad buu hanayaa, mar wuu gaajoonayaa, mar wuu dhergayaa, mar waa baqayaa, mar ammaan buu ku jiraa. Xaalaad mukhtalif oo kala bedelan baa la maraya. Xaaladahan ayaa maamulaya Alle, addoonka yaa ku maamulaya Alle, addoonku ma doortay maya. Marka Alle waa qaahir, waa midka addoomihiisa maamulka ku khasba weye. Maamul isaga uu leeyahy, iyagu hadday rabaan yay doonin yay rabin, Alle subxaana wa tacala Allaha weeyaan. Isla markaana fowqa cibaadihi korkooda ku sugan. Oo Alle subxaana wa tacaala daata ahaan addoomaha wuu ka sarreeyaa. Waa sifatu lculuwi, Ilaahay subxaana inuu sarreeyo ayuu inoo sheegayaa fowqa cibaadihi. Marka oo fowqada la xaaleeyo, icraab kaloo bannaan waa jirtaayo fowqada darafka in qaahirka lagu tacallujiyo, laakiin in badan culimmada ka midi in la xaaleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sarreeyo sida aayaadka kale ee Ilahay inuu sarreeyo uu sheegayo in la waafajiyo ayaa markaa iyaduna soo aroortay. Allena waa xakiim falsuubana ah, khabiir ahoo addoommaha uu abuuray gun og, hoostooda iyo waxa ay samaynayaan hoos ula socda. Macnaa wey waxa ay samaynayaan Alle hoos ula socda ayuu Alle hada subxaana wa tacaala. Wain yamsaska Allaahu, Alle hadduu kugu taabto, bidurin wax dhibaataa, falaa kaashifa lahu, wax dhibta kaa feedaya waxa weeye ma sugnaan weeyaan, ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yamsaska hadduu kugu taabto bikhayrina ay falaa maanica lahu, wax kuu diidi karaa ma jiro weeyaan wanaaggaa. Marka dhibi hadday ku taabato, cidda gacmaha aad u taaganaysa inay kaa faydayaa weeye Allah subxaana wa tacaala. Awliyo ma faydi karto, ambiye iyo rasuul ma faydi karaan, Nebi Maxamed sal ly slam makhluuqaadka ugu khayrka badan ma faydi karo. Wixii dhiba yaa kaa faydi kara oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka cid kaleeto gargaar ha weydiisan inuu dhibtii ku taabatay kaa faydehe, Ilaahay gargaar weydiiso weeyaan. Waayahay, wain yamsaska hadduu kugu taabto bikhayrin wanaagna ay falaa maanica lahu, wax kaa celin karaa ma jiro. Fahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awooda weeyaan. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, addoommaha midkii maamulkiisa ku khasba ayuu ahaaday, fowqa cibaadihi xaal uu dushooda ku sugnaaday addoommaha. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu waa falsuubane, waaye alkhabiiru addoommaha gun ogo hoos ula socda waxay samaynayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa ayu shayin shaygeebaa akbaru ugu weyni badan shahaadatan xagga markhaantiga? Qul illaah, waxaad ku tidhaahdaa Alle. Marka shahiidun ay huwa shahiidun, marka isagaa markhaantiya beynii aniga dhexdayda iyo wa beynakum idinka dhexdiinna. Wa uuxiya waxaa la ii waxyooday aniga, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday haadaa kan alqur'aanu ee qur-aanka. Maxaa la iigu waxyooday? Liundirakum saan idinku digo, bihi bilqur'aan, wamana inaan u digo balaaqa uu gaaray. A inakum marka idinku latashhaduuna, ma waxaad ka markhaanti kacaysaan anna maca Allaahi alle la jirkiisa inuu ahaaday aalihatan ilaahyo ukhra oo kaleeto? Qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu, anigu arrinkaa ka markhaanti kici maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa innamaa huwa alle un waa ilaahun alle waaxidun oo keliya, wa inanii aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa wixii oo tushrikuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la wadaajinaysaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa cidna markhaanti gashado ayaa ugu weyn kuwan gaaladaa markii ay diideen risaaladaada inaad rasuul tahay iyo kitaabkan lagugu soo dejiyey xaqnimadiisa. Haddii ay diideen su-aashaa weydii. Ilaa nimanku Ilaahay inuu koonkan isagu abuuray oo uu raasiq yahay waa rumaysnaayeen. Walain saaltum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluuna Allah bay odhanayeen. Marka macnaheedu maaha nimanku Ilaahay subxaana wa tacaala kulliyan alle ma jiro inay lahaayeen ma ahayn, ee waxay lagu haystay meesha cibaadada Ilaahay keligii male weeye, oo kuwan dambe kale aanu samaysannay ee Manaata iyo Laata iyo Cuse iyo kuwaas baa cibaadada qayb ku leh, saasaa nimanka lagu haystay. Marka Ilaahay ma inkirsana. Marka weydiiyo cid la markhaanti gashado yaa ugu weyn, adigu uga jawaabo qol Ilaah dheh, Ilaah baa ugu weyn. Ilahay waa xagga macnaha rabbinimada Ilahay waa ka garanayaan, way ka qirsan yihiin. Marka wuxuu Ilahay baa markhaanti. Marka huwa shahiid, macnaa shahiidun bayni, ay huwa shahiidun, macnaa shahiidku waa khabar mubtadii ka xadfan yahay, ay huwa shahiidun bayni wa baynakum. Marka mar haddii cid la markhaanti gashado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weyn yahay, isaga ayaa markhaanti ka ah aniga iyo idinka waxayna dhex yaalla. Aniga marka ogaada, uuxiya ilaya hada alqur'aan, war aniga qur-aankan aan idinku dul akhrinayo ayaa la ii waxyooday. Cilladii Alle waa raacsiiyeyo, liundirakum bihi waman balaq, idinka si aan idinku digo kuwiina kan i hor taaganoo kufaarta ee gaalada ee beensan, inaan idinku digoho war naar baa jirta oo qofkii aniga ee caasiya uu gelayo, war jannaa jirta oo qofkii aniga adeeca uu gelayo, war adduunkaad ku liibaanaysaanoo hadda waa macnaa dibi dhacsantihiin. Ilaa carabtu dadkii ku hareeraysnaa ee dadkii marka xagga mutakhalifiinta nolosha bay ahaayeen. Marka war takhallufka nolosha adduunyada aad dib marteen, xataa adduunka waa horumaraysaanoo idinkaa saada iyo madax noqonayaho adduunkii maamulaya. Ma ujeedaa? Waman balaqana waa u digaya ilaa qiyaami saaciduu gaaro. Marka waman balaqa in damiirka mafcuulu bihiga liundirakum kumta in lagu cadfo waa hadda macnahaynu maray, waa sax. Icraab kalena waa jirtaayo in faacilka liundira oo ana lagu cadfo, oo macnihi muxuu noqonayaa? Liundira inuu digo, kum idinka idiin digo aniga, wamanna uu idiin digo, balaaqa uu gaaro, oo macnadu uu noqonaya macnaha waa balliquu canii walow aaya, xadiiska ay ayadu la macno noqonayso. Marka waman balaqa mafcuulu bihigana waa lagu cadfi karaa, faacilkana waa lagu cadfi karaayo, labada macnaba sax bay noqonayaan. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay idinkuma waxaad ka markhaanti kacaysaan Ilaahay la jirkiisa ilaah kaloo la caabudaa inuu yahay? Anigu arrinkaa qiri maayo, kana markhaanti kaci maayo, waayo innamaa huwa ilaahun waaxid, Alle waa keligiis. Maxaa yeelay tilmaamihii soo sheegnay keligii unbaa ku sifaysan waxyaabaha koonka ee ku jira oo dhan mulkigooda inuu leeyahay, cirka isagu inuu abuuray, dhulka inuu abuuray, tilmaamaha noocaasa keligii unbaa iska leh. Marka maadaama keligii tilmaamaha leeyahay, sidoo kale keligiisa cibaadada iska leh. Marka anigu ma qirayo, waayo inamaa huwa ilaahun waaxid. Aniguna markaa beri waxaan ka ahay waxan aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaajinaysaan ayaan markaa beri ka ahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga beri ahay wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa ayu shayin shaygeebaa akbaru weyni badan shahaadatan xagga markhaantiga? Qul waxaad ku tidhaahdaa allaahu, allaa markhaanti cid noqota ugu weyn. Shahiidun beynii, huwa allahaasi marka shahiidun waa markhaanti beyni aniga dhexdeeda iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Wa uuxiya waxaa loo waxyooday ilaya aniga haada alqur'aana, qur-aanka kana baa la ii waxyooday, liundirakum saan ugu digo, bihi qur-aanka idinka idinku digo, wamanna aan ugu digo, balaqa uu gaaro qur-aanku ilaa qiyaami saaca, oo markaynu mafcuul bihiga ku cadafno. Waayahay, ainakum marka idinku latashhaduuna ma waxaad ka markhaanti kacaysaan anna maca allaahi ilaahay la jirkiisa inuu yahay aalihatan ilaahyo, ilaahyada ukhraa kaleeto. Qul waxaad ku tidhaahdaa laa ashhadu, arrinkaa ka markhaanti kici maayo anigu. Qul inamaa huwa alle uun ilaahun wa ilaah, allahaasoo waaxidun keliya. Wa inanii aniguna barii'un beri baan waxaan ka ahay mimaa tushrikuuna, alle subxaanahu wa tacaala waxa aad la wadaajinaysaan ayaan beri ka ahay. Aladiina marka kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kuwii aanu kitaabka siinay, yacrifuunahu rasuulka way garanayaan, kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda weeyaan. Aladiina marka kuwii khasaruu khasaariyey anfusahum nafafyaalkooda kuwii khasaariyey, fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof oo iftaraa been abuurtay cala allaahi alle korkiisa kadiban been, aw kadaba beeniyey biaayaati aayaadkiisa. Innahu sha'nigu iyo arrintu waxay ahaatay laa yuflixu ma liibaanayo aldaalimuuna kuwa dulmiga samay oo daalimiin tahay ma liibaanayaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwii aanu kitaabka siinay way garanayaan nebiga sal ly slam sida carruurtooda ay u garanayaan si lamid ah. Maxaa yeelay nebiga tilmaamihiisa sala allahu calayhi wasalam kutubtooda ayay ku olayd. Kutubtooda ayaa nebiga tilmaamihiisu marka ay ku olaayeen, tilmaamaha uu leeyahay, meeshuu ka soo bixi doono, ma ujeedaa dhammaantood, ma ujeedaa kitaabtooda ayuu ku qoraa weeyaan.
Marka way garanayeen sida carruurtooda ay u garanayeen, ilmahooda ay dhaleen say u garanayeen si lamida ayay marka u garanayeen. Alle marka wuxuu leeyahay waxaa khasaaray naftooda kuwii marka khasaariyey, aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Dadka naftooda khasaariyey maxay ku khasaariyeen? Inay xaqii diidaan, ma rumaynayaan marra. Ilaa qofkii xaqa diiday jasihiisa iyo abaalkiisu waa naar. Qof naar galayna naftiisii wuu khasaariyey. Sababtuna waa maxay? Waa cadam aliimaan, in laga la'yahay rumeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in laga la'yahay weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan qofkii laba arrimood laga helay. Kow, inuu Ilaahay ku been abuurto oo wuxuusan Ilaahay jidayn oo Alla uusan sharciyayn inuu yidhaahdo waxaa Allah jideeyey. Asnaamta ay caabudayeen, lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilaahay wuxuusan xalaalayn in la xalaaleeyo, wuxuusan xaaraantinimayn in la xaaraantinimeeyo, cibaado uusan amrin Ilaahay in lagu caabudo, ee duunahu isaga sokadii in wax la caabudo, waxaasoo dhamme maxay noqonayaan? Iftiraa'un cala Allahi kadiban. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in been dushiisa lagu abuurtay. Laba nuqda labaad waxa weeyaan aayaadkiisii beeniyey. Ilaahayna wuu ku been abuurtay, aayaadkiina wuu beeniyey. Laba ku darsatay yaa ka dulmi badan? Waa cidna weeyaan. Alle wuxuu leeyay marka arrinku wuxuu ahaaday inaysan markaa inuusan markaa kuwa dhaalimiinta iyan liibaanayn. Kuwa dhaalimiintahi dulmigu waa maxay? Wadcu shay fii gayri mawdicihi. Kuwani marka waa dhaalimiino, cibaadadii Ilaahay iska lahaa ee isaga loo cibaadaysanayo lagu caabudayay bay ka qaadeen, asnaam bay siiyeen. Marka dhaalimiin weeyaho, shay uu booski shay boos lahaa waa cibaadadii Ilaahay bay booskeedii ka qaadeen oo waxay siiyeen asnaam, meel kale dhigeen wey, asnaam bay siiyeen. Marka saa darteed waa maxay? Dhaalimiin bay noqdeen weeyaan. Aladiina kuwii aataynahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu rasuul hada damiirka nebigana waa loo celin karaa, Qur-aankana waa loo celin karaa. Waayahay, yacrifuunahu rasuulka way garanayeen, kamaa yacrifuuna say u garanayeen abnaa'ahum carruurtooda weeyaan. Aladiina marka kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey, fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qofoo iftaraa been abuurtay cala Allahi alle korkiisa kadiban been, aw kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa. Innahu sha'nigii arrintu wuxuu ahaaday laa yuflixu inaysan liibaanaynin aldaalimuuna kuwa daalimiintaahi. Wa yowma naxshuruhum, wadkur xus nebi allow, yowma maalin xus, naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican xaalayin kuwa kale dhammaantood. Uma naquulu waxaanu ku odhanaynaa liladiina kuwii waa yahay ashrakuu shirkiga sameeyey, ayna shurakaa'ukum shurakadiinnii aaway, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta Ilaahay inay wax la wadaagaan. Uma lam takun ma ahaanayso fitnatuhum jawaabtoodu ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, wallaahi baanu ku dhaanin rabbinaaye, maa kunnaa ma aanan ahayn mushrikiina kuwa Ilaahay wax la wadaajiya. Undur marka fiiri kayfa sida oo kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim naftooda ay u beeniyeen. Wadalla wuu dhumay canhum xaggooda waxaa ka dhumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebi allow qiyaamada xus, maalinta qiyaame. Maalinkaas waa lasoo kulminayaa dhammaantood. Kuwan gaaladaa cid Ilaahay ka fakan karta oo meel kaga qarsoomi kartaa ma jirto. Maxaa yeelay dee koonkan ay ku sugan yihiin hadday bad ku dhintaan iyo hadday berri ku dhintaan, kulli bad iyo berri mulkigeeda yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xaggee ka gelayaan? Macnaha makhluuqaadku waa sidii xoolo xero ku jira, xerada unba xoogaa weyn oo lagu socsoconaya. Marka adiga xoolaha aad leedahay markay xerada galaan neefka rabtaad la soo baxaysaayo saa rabtaa ugu tasarufaysaa, ma ujeedaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waanu kulmina dhammaantood, mid fakan karaa ma jiro. Si kastuu u dhinto iyo meel kastuu ku dhinto waa la keeni weeyaan. Waayahay, marka markii qiyaamaha la soo joojiyo ayaa la weydiinayaa ayna shurakaa'ukum, shurakadii iyagaa loo tiriyey. Adduunka markay joogaan Ilaahay bay wax la wadaagaan bay ohan jireen, laakiin maanta iyaga maxaa yahay xaqiiq ahaan Ilaahay cid wax la lihi ma jirto.
Iyagay wax la lahaayeen. Marka shurakadiinnii aaway, kuwaasoo aad sheegan jirteen, haaulaa'i shufacaauna cinda Allaahi maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, hadallada noocaasa kuwaad odhan jirteen meeye maanta ayaa la odhanayaa. Alle wuxuu leeyahay lam takun fitnatuhum, jawaabtoodu noqon mayso. Jawaabtooda fitna ayaa lagu magacaabay. Fitnada aslu luuqaha waxaa laga keenay dahabka markuu maqshuush yahayoo dhulka laga soo qodo, waxay ku jiraan dhagxaan kale iyo qashin kale uu ku jiro, markii dabka la saaro wuu kala miirmayaa, qashinkiina doc buu u miirmaa, dahabkiina doc buu u miirmayaa. Marka fitna asal ahaan luuq ahaan kaa lagu samaynayo, lagu kala soocayo dahabka iyo waxa maqshuushka ku dhex jira ayaa la odhan jiray. Marka nimankan fitna waxaa loogu hadalkooda fitna loogu magacaabay, waa lagu imtixaamaya. Ile fitnadu macnaha waa imtixaan. Dabkan la saarayo dahabka waa lagu imtixaamayaayo, intii fiicneed baa doc loo saaraya. Marka waa lagu imtixaamayaayo, jawaabtan ay yidhahdaan sababteeda ma ujeedaa ayaa waxay naarta ku galeenba ah. Marka saasaa fitna loogu magacaabay. Marka jawaabtoodii waxa weeyaan inay dhaar ka qabax siiyeenoo wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin ay yidhahdeen, rabbigeen iyo allo adaana kugu dhaaranaye mushrikiinba maba inaan ahaan jirin. Mushrikiinba waana been. Haddee sida Ilaahay markuu ka warramayay munaafiqiintii, yaxlifuunahu lakum kama yaxlifuunahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shay. Aakhira markii la tago, munaafiqiintii muslimiintii adduunka markay joogeen u dhaaran jireen oo waxay odhan jireen intay ha'da iyo wowga iyo ha'da hoosta ka maraan, muslimiin baanu nahay. Alle wuxuu leey markii qiyaamo la tagana way dhaaranayaan sida idinka idinku dhaaran jireen, wayaxsabuuna annahum calaa shay, waxayna isu malaynayaan dhaartaas mid wax taraysa oo shay inay ku sugan yihiin fiican oo wanaagsan yihiin. Halkanna waa sidoo kale, iyagu waxay moodayeen haddeer inkiriddana inkirayaan inay mushrikiin ahaan jireen inay wax tarayso. Sida Qur-aanku inoo soo guuriyey, afkii baaba la xiriba, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Haa, afkii markuu intaa yidhaahdo afkii waaba la malaasin, kadibna yaa hadlaya? Xubnihii kaleeto iyagaa markhaanti kacaya. Haa, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Aayadda kale maxay? Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna bay odhanayaan. Jaldigii iyo jirkii markuu haro waxay odhanayaan, war maxaa nooga markhaanti kacaysaan? Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Ahaa, wuxuu odhanayaa marka xubnihii, dee Ilaahay markii horeba adiga afkau ka hadlisiiyey ba annagana naga hadlisiiyey, annaga maamulkeenna maaha. Marka Alle wuxuu leeyahay dhaar bay qabax ka siinayaan, wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Waxaasna wax taraya iyagu waa isu malaynayaan haddii Ilaahay u dhaarteen in maarata dhaarta laga aqbal, sidii adduunkii markii loo joogaan looga aqbali jiray bay isu malaynayaan. Ma ujeedaa? Alle marka wuxuu yidhi bal fiirisay naftooda u beeniyeen, beenta ay sheegayeen inay mushrikiin ahaayeen oo Ilaahay qeyrka ay caabudi jireen. Ma ujeedaa? Waa caddaa warku. Marka naftooda say u beeniyeen fiiri. Alle wuxuu leeyahay marka waxaa ka dhumay maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuran jireen oo Ilaahay subxaana wa tacala cid baa la wadaagta ahaa, wax ka sokeeyo la caabudaa jira, wixii oo dhan ay dhadhoobayeen marka wuu ka dhumay weye ayuu Alle subxaana wa tacala leeyahay. Wa yowma naxshuruhum, wadkur xus nebi Allow, yowma maalin xus, naxshuruhum aanu soo kulminayno, soo ururinayno, jamiican xaala iyan kulligood. Uma naquulu waxaanu ku odhanaynaa liladiina kuwii waxaanu ku odhanaynaa waayo ashrakuu shirkiga sameeyey, ayna shurakaa'ukum, kuwiinni aad macnaha shurakada ahayo wax idinla wadaagay meeye? Waayahay, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa hee been abuurtoo sheegta weeyaan. Uma lam takun ma ay ahaanayso fitnatuhum jawaabtoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, wallaahi baanu ku dhaaranay, rabbina baanu ku dhaaranaye, maa kunnaa maba aanaan ahayn mushrikiina kuwa Ilaahay wax la wadaajiya maanan ahaan jirin. Undur fiiri kayfa sida oo kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim naftooda dushooda si u beeniyeen fiiri. Wadalla wuu dhumay canhum xaggooda maa wa asnaamtiiyo wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta ayaa markaa ka dhumay weeyaan. Okay. Wa minhum man yastamicu ilayka, wa minhum waxaa ka mid ah kuwan mushrikiinta iyo gaalada man baa ka mid ah yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay calaa quluubihim Qalbiyadooda dushoodana akinatan baanu ka yeelay weeyaan ee dabool. An yafqahu ay karaahata an yafqahu, in lala nacayo marka inay fahmaan waayahay, an yafqahuuhu inay fahmaan macnaha xaqa. Wa fii aadaanihim, dhegahooda waxaana ku sugnaaday waqran culays. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad dhammaanteed, laa yu'minuuna ma rumaynayaan biha aayadda, xataa idaa jaa'uuka, ilaa ay kaaga imanayaanoo yujaadiluunaka ay kula doodayaan. Yaquulu ladiina kuwa waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, in haadaa kani maba uusan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, khuraafaadka iyo beenihii dadkii hore laga soo guuriyey mooyaane wax kale markaa muusan ahayn weeyaan. Wahum iyagu marka yanhawna way ka reebtoomayaan canhu, ma u jeedaa, can itibaaci alxaq, xaqa inay raacaan bay ka reebtoomayaan waayahay, way ka reeb cafan. Wahum iyagu waayahay yanhawna way ka reebayaan dadka canhu, can itibaaci alxaq bay ka reebayaan. Wayan'owna ay wayabciduuna way ka fogaanayaan iyaguna canhu, can itibaaci alxaq, xaqi inay raacaan iyaguna waa ka fogaanayaan, dadkana waa ka reebayaan, iyana waa ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna hadda ma halaagayaan ilaa anfusahum, naftooda mooyaane weeyaan. Wamaa yashcuruuna markaa mana aysan dareensana arrinka isagaa inay naftooda markaa halaagayaan. Waaye Alle wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah kuwo ku dhegaysanaya. Markay ku dhegaystaan marka istimaaca ay ku dhegaysanayaan istimaacu tacaqul oo marka xaqa ay ku fahmayaan maaha, mana dhegaysi ay dhegaysanayaan sabab ugu noqon maayo inay xaqa fahmaan oo qaataan. Waayo Alle wuxuu leeyahay dhegihii ayaa xaqu ka daboolaya, dhegahooda xaqa inuu galo ayaaba laga daboolay. Maxaa loo daboolay? An yafqahu ay karaahata an yafqahu, Ilaahay isagoo la nacay kuwani xaqba inay fahmaan looguma talagelin. Maxaa yeelay waa dad loo abuuray oo u samaysan shar keliya inay ka shaqeeyaan. Si kasta xataa iyo wax kasta oo loo sheego dad wanaag iyo khayr ka soo fulaya maaha, waxayba u abuuran yihiin shar keliya inay ka shaqeeyaan. Dhegahooduna waaba dhega culays, xaqa inay maqlaan bay ka culus yihiin. Waxyaabaha kale waa u dhega nugul yihiin oo si fiican bay u maqlaan, laakiin xaqa way ka dhega culus yihiin oo culays baa ka saaran weeyaan. Ma u jeedaa? Haddii aayad kasta loo keenana ma rumaynayaan, xataa kuwa iyagoo ay dalbanayaan oo dee waaba loo keenayo. Marka dayaxa markii noo kala dilaaci, markii ay arkeen dayaxii oo kala dilaacay, badhna uu buurtan fuulay, buurtii makaxaaga kahay, midna xagga uu fuulay, maxay yidhaahdeen? Waabana la sixiraba. Haa, sixirkiisa Maxamed sixir ma aha waxa kane xaq, dayaxina ma kala dilaacin, indhehayna weeye. Haa, markaase waxay xataa bal dadka baadiyaha ka imanayana weydiinayna, bal innaga waana sixraye. Markaasi dadkii waa aragnay Maxamed sixirkiisa intuu inaga inaga gudbay buu dadkii baadiyaha deganaa xataa iyo tuulooyinkii meelaha buu u gudbay. Ma u jeedaa? Marka marnaba xataa aayadda iyagu ay dalbadaan haddii loo keeno ma rumaynayaan bu Alle subxana wa tacala leeyahay. Waa inoo soo socotaa maarata darsigeena ku jirtaaba. Waa yahay Alle wuxuu leeyahay marka way kuu imanayaan, oo markay kuu imanayaan ee ku dhegaysanayaan xaqdoon maaha. Maxay kugu imanayaan? Yujaadiluunaka, si ay kuula doodaan oo diinta islaamka u duraan, adiga kuu duraan oo ceeb kugu sheegaan, waxaasay kuugu imanayaane. Markay kuu imanayaan dad xaqdoona oo dhegaysiga ay ku dhegaysanayaan xaqdoon uu ka yahay markaa maaha weeyaan. Waa kana Allah inoo sheegay, waxay odhanayaan markay kuu yimaadaan in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Qur-aankii bay caayaan. Waxaan uu Maxamed akhrinayaa khuraafaad iyo been abuur laga soo guuriyey ummadihii hore oo dhammaaday, waxa uunbuu la yimiye meelahaasu tagay ka soo bowsaday, jin baa u waxyooda oo u yimid waxa u soo ururiya. Hadalladaasun bay odhanayaan, xaq diidayna u odhanayaane. Nimanku nimaan marka xaq doona markay ku imanayaan marka khayr doon maaha. Alla wuxuu leeyahay yanhawna canhu, dadkii bay ka reebayaan ee itibaacu lxaq, dadkii bay ka reebayaan xaqa inay qaataan, iyaguna waaba ka sii fogaanayaan xaqa inay raacaan. Labada ceebood bay isku darsanayaan, iyagu inay xaqii diidaan dadkiina u diidaan, waa laba dembi oo waaweyn. Haddii xataa qofku isagu xaqa uu diido oo intaa uu ku gaabsado, waxba waxbay dhaamaan.
Iyagu intaa ku joogi mayaan. Naftooda markii xaqii ay u diideen ayay bini aadamka kaleetana inuu xaqa ay raacaan, inay xaqa raacaan oo Ilaahay ay rumeeyaan bay u diidayaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka markay sidaas samaynayaan, ma cid bay wax yeelayaan? Naftooda waxa aan ahayn ma halaagayaan, laakiin isma oga. Maxaa yeelay dee naftooda maxay u kasbayaan? Cadaab. Naftooda cadaab bay u kasbayaan, aakhiro ay gelayaan oo naaro ay ku waarayaan. Marka hadda isma aysan hee ismana aysan oga weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda dushoodana akinatan dabool, an yafqahuuhu ay karaahita an yafqahuuhu, annagoo la nacayna marka inayba fahmaan. Wa fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda waxaa ku sugnaaday waqran culays. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteedna laa yu'minuuna ma rumaynayaan biha aayadda. Haa, aayad kasta wixii hataa iyagoo ay dalbadeen haddii loo keeno, haddii xataa aayaadka ay dalbanayaan ushii Muuse la kaale oo kale, hashii Nabiyullaahi Saalix la kaale oo kale, haddii loo keeno kuwii noocaasa xataa ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uuka ay kaaga imanayaan, xataa idaa jaa'uuka markay ku imanayaan, yujaadiluunaka way kula doodayaan weeyaan. Yaquulu ladiina kuwana waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, in haadaa kani maba ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, khuraafaad iyo sheekooyin laga soo guuriyey dadkii hore mooyaane, kani wax kale markaa maaha. Wahum iyaguna yanhowna way ka reebayaan canhu can itibaaci alxaq, xaqa oo la raaco bay dadka ka reebayaan. Wayan'owna way ka fogaanayaan iyaguna canhu can itibaaci alxaq, xaqa raacitaankiisiina iyaguna waa ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna hadda ma halaagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana dareensano arrinkaa, ma aysan oga naftooda marka inay halaagayaan. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti wuqifuu la soo joojiyo cala annaari naarta dusheeda, oo faqaaluu marka ay yidhaahdaan yaa laytanaa allamaa nuraddu nala celiyo, walaa nukadibu annagoo aan beensanayn biaayaati rabbinaa rabbigeen aayaadkiisa, oo wanakuuna ay maca an nakuuna aanu ahaanayno macoodana min almu'miniina kuwii Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey macooda aanu ahaanayno. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aad arki lahayd markii naarta la soo joojiyo kuwan gaalada ah iyagoo markaa calaacalaya markii waa ku beriyo oy odhanayaan shallaytadeeniye maana la celiyo, oo walaa nukadiba biaayaati rabbina, marka nala celinayo annagoo mu'miniin ahoo Allah aayaadkiisa aan beensanayn maana la celiyo, adduunkiina lagu soo celiyo, marka isla markaana mu'miniinta macooda aanu nahay, siday iimaan u leeyihiin annagoo iimaan u leh, sidaa maana loo sameeyo. Calaacalkaasi markaa anficmayo. Sida qur-aanku meelo kale ku cadday, suuratu Duur miyahay, haadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuun afa sixrun haada am antum laa tubsiruun islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzuuna maa kuntum tacmaluun. Markii la soo joojiyaa la odhanayaa tani waa naarta aad ahaydeen mid beeniya, marka bal fiiriyo ma sixir baa mise indhehdan wax ka arag xaalku see yahay. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, war naaratani waxa hortiina ka muuqda ma sixir baa, bal si fiican wax u fiiriya mise wax ma aragtaan. Islowha baa lagu oranay marka gala, fasbiruu aw laa tasbiruu sawaan calaykum, ama ku sabra ama ha ku sabrina, waa tii idin egtaas isku mid baa tii weligiinba sabra oo adkaysta, ama ha sabrinoo cabaada, marna naarta laydinka soo saari maayo. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxay odhanayaan markii waagaa ku baryayaho shallaytay bilaabayaan, calaacal bay bilaabayaan. Marka xilli calaacal la aqbalayo maaha. Maana la celiyo annagoo aan beensanayn Ilaahay aayaadkiisa, annagoo kuwa muuminiinta macooda maana la celiyo. Way noo soo socotaa. Alle wuxuu leeyahay haddii la celin lahaa lacaadu limaa nuucan, wixii hataa laga reebay ay naarta ku galeen haddeer bay iskaga laaban lahaayeen. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti wuqufu la soo joojiyo calaa naari naarta dusheeda, faqaaluu marka ay yidhahdaan yaa laytana alla maa nuraddu nala celiyo walaa nukadiba, waayahay annagoo aan beeninaynin markaa biaayaati rabbina rabbigan aayaadkiisa annagoo aan beeninayn, wanakuuna Aanuna ahaanayno min almu'miniina, mu'miniinta macooda aanu ahaanayno, arrimaana la celiyo. Alle wuxuu yihi: bal badaa lahum, waxa u muuqday, lahum iyaga, maa wixii kaanuu ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu horay. Walow rudduu, marka haddii la celiyo, lacaaduu, waxay ku laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebayey. Wainahum iyaguna hadalka ay leeyihiin maana la celiyo lakaadibuuna, been bay ku sheegayaan oo beentooda weeyaane, kuwa run sheegaya markaa maahan weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: in hiya, noloshu maba aysan ahaanin, ilaa xayaatuna, nolosheenni mooyaane, addunya, adduunyada. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayo ma nihin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa kan markii qiyaamada la geeyo, la soo joojiyo, waxa waagii baa ku baryayo, waxa u muuqanaya wixii marka ay qarinayeen. Bal badaa lahum maa kunuu yukhfuuna min qabl. Waayo, waxay qarinayeen muxuu ahaa? Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa hadalkaynu soo marrayo, wallaahi rabbinaa wallaahi maa kunaa mushrikiinta wey. Warkaas ma u jeedaa ayaa markaa loo jeedaa waxa ay qarinayeen. Marka warkii ahaa wallaahi maa kunaa mushrikiin baa caddaanayo, saynu sheegaynay xubnihii baa ku markhaanti kacaya oo warkii baa been noqonaya. Ma u jeedaa? Waa yahay. Alle wuxuu leeyahay marka haddii la celin lahaa, ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan hadda jirin hadday jiri lahaan lahayd oo waxaas uu dhici lahaan lahaa, sidii uu noqon lahaa baa la ogyahay. Marka hadda wax dhacayaba maaha nimanka in la celiyo, laakiin fardan wa taqdiiran kaba soo qaad in adduunkii lagu celiyo, sidai ay samayn lahaayeen buu Ilaahay ogyahay. Oo wuxuu leeyahay haddiiba la celin lahaa, lacaadu limaa nuhu canhu, wixii cadaabka ay ku galeen oo shalay ay ka calaacalayeen halkooda bay ka miisi lahaayeen. Innaba haba yaraatay inay iswaansadaan oo ay yidhaahdaan waxaan waa wixii shalay idinku soo cadaabaye maanta ka jooga, ma dhacdeen. Maxaa yeele waa kuwa shaqaawa lagu qoray, shaqi inay yihiinoo naar ay gelayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qoray. Marka maadaama ay saa tahay, marnaba acmaashii lagu gelaya naarta ka tanaasuli maayaan, waa kuwii sameeya. Warka ay leeyihiin maana la celiyo mu'miniin baanu noqon lahayna, Alle wuxuu yidhi: wa innahum lakaadibuun, been bay ku sheegayaan, beentood weeye. Adduunka markay joogeen, Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waxay odhan jireen nolosha aakhiro la sheegayaaba waa midda adduunka oo kaleeto, in hiya ilaa xayaatuna dunya, isla markaana anagu ma nihin kuwa la soo bixinayo. Lafaheennu markay baaliyoobaan oo ay dhammaadaan oo ciiddu ay cunto baa lana soo celinaya, nolol dambe laydin abuuraya. Waxaas annaga waxaanu aqbali karro maaha. Sidaas ay odhan jireen. Marka wixii ay odhan jireen jasihiisii maantay heleen, cadaabkii bay dul taagan yihiin, shallaytana waa kuwa markaa ka wareegay. Bal badalaan waxa uu noqonaya u soo daahiraya maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu horay. Waayahay, oo ahayd inay odhan doonaan marka hadda xagga la tago mushrikiin ma aanan ahayn, laakiin ay ku markhaanti kacayaan marka xubnahoodii kaleeto. Maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Walow rudduu, marka haddii la celiyo, limaa nuhuu canhu, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay, walow rudduu, haddii la celiyo dheh, lacaadu, waxay ku laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay. Wainahum iyaguna lakaadibuuna, been bay sheegayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: in hiya, maba aysan ahaanin nolosha adduunku, waayahay nolosha aakhiro, ilaa xayaatuna, nolosheenna mooyaane, addunya, adduunyo oo kaleeto. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayo. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti oo wuqifu la soo joojiyo, calaa rabbihim, Rabbigood loo soo joojiyo. Qaala, markaa wuxuu odhanaya alle ku odhanayaa: alaysa haada bilxaqi, kani xaq maaha miyaa? Qaaluu, markaa waxay odhanayaan: balaa, iska da inuu xaq yahay alle, macnaa uusan xaq ahayn waaba xaqe, rabbina baanu ku dhaaranay. Qaala, markaa waxa uu odhanaya alle ku odhanaya: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum, ay bisababi kownikum, inaa ahaydeen darteed ku dhadhamiya, takfuruuna, markaa kuwa gaaloobay. Qad khasira, wuu khasaaray, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay le kulankiisa, xataa idaa ja'atum, ilaa ay uga timi, asaacatu, qiyaamadii, baktatan, markaa si kadi ah. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen: yaa xasratanaa, alla shallaytadeeniye, calaa ma aanu ka shalaytano, macnaa ka qoomaynayno, faradna aanu markaa ka gaabinay, fiiha ay fi lxayaati dunya, noloshii adduunyada. Wahum iyaguna markaa yaxmiluuna, waxay xambaarsan yihiin, awsaarahum, dembiyadoodii, calaa duhuurihim, dhabarkooday ku xambaarsan yihiin. Alaa saa'a, alla wuu xumaaday, maa wixii oo markaa yaziruuna, markaa waa maxay ay xambaareen oo markaa dusha ku sidaan ayaa markaa xumaaday wey.
Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, haddaad arki lahayd mar kaleeto markii lasoo joojiyo kuwii gaalada Ilaahay loo keeno oo la hor keeno Alle subxaanahu wa tacaala, iyadoo malaa'igtii ay wadaan qabuurihii markay ka soo baxaan ayaa malaa'igtii hum yuusacuun, waa la horaya sidii xoolaha laisu celiyo laisugu celiyo ayaa loo horayaayo, malaa'ig baa hareeraha ka gelayso, waa laisu celinaya. Marka Alle markii loo geeyo, Alle wuu la hadlayaa: alaysa hada bilxaq? Kanaan joogno qiyaamada ila waa maalinkaad beenin jirteen qiyaama inuu dhacayo, war xaq ma yahay mise maaha? Jawaab kale maanta ma inkiraad ma jirto. Balaa wa rabbina, ilaahu soo beenini, laakiin waa xaq, xaq buu ahaa, saasay odhanayaan, wax ma inkiri karaan. Ma loo naxariisanaya marka? Maya. Maxaa leeyahay? Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Ila waad soo beeniseenoo adduunkaa camal fal iyo iimaan la iska rabeeye, maanta cadaabkii dhadhamiya oo gala ayaa lagu odhanaya weye. Ilahay cadaabkiisa dhadhamiya, naartan, naarta waad beenin jirteen, waa ku jeesjeesi jirteen, ma ujeedaan? Qiyaamaha inuu dhacayo waa beenin jirteen, waa ku jeesjeesi jirteen, kulli ma ujeedaa? Arrimihii aad inkiri jirteen ayaa maanta xaq wada noqday, waabaa idinku barye weeyaan. Daarta la joogana waa aakhiro oo daar camal ma aha, waa daartii jazaha iyo abaalmarinta iyo addoommuhu waxay shaqaysteen in lagu abaalmarinayo weeyaan. Alle wuxuu leeyahay way khasaareen marka kuwa beeniyey Ilahay in lala kulmayo. Ainaa lamarduuduun bay odhanayaan, miyaana la soo celinaya? Aidaa kunaa cidaama nakhira, lafa baaliyo markaan noqonno miyaana la soo celin karaa? Wax macquula maaha. Macnaha waa ina ku garaadloo caqligooda ayay wax ku miisaamayaan. Diintuna caqli maaha, iimaaniyaadka iyo qeybigu iyo waxa maqanna laa majaala lilcaqli. Qaacidada qabso, alumuur alghaybiya laa majaala lilcaqli. Shaygu hadduu haybi yahay oo indheheenna ka maqan yahay oo aynaan arkayn, caqliga boos kuma leh, caqligu boos kuma leh, caqligu boos kuma leh. Keliya wixii nas ah kitaab iyo qur-aan ku soo arooray baa waxa weeye shaygaas lagu rumeeyayo lagu qaataa weeye, laakiin caqligaan ku miisaamayaa maya. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way khasaareen marka kuwaasi Ilaahay beeniyey la kulankiisa markay yimaado, marka u timaado saacaddii qiyaamadii bakta si kada ah. Oo marka waxaa loo jeedaa kuwii nool markaas oo gaalo ah, kuwa kalena qiyaamadooda waa dhacday, way dhinteen. Ile qiyaamadu waa labo: qiyaamatun suqra iyo qiyaamatun kubraa. Qiyaamatun suqraayo waa dhimashada, man maata qaamat qiyaamatuhu, qof kasta oo dhintay qiyaamadiisii way istaagtay, wuu gaaray weeye. Qiyaamana waa midda weynoo dee aakhiru zamaanka dadka u dambaysa. Marka kuwan saacaddii way u timi, ama ti yara ha u noqoto ama ta weyn ha noqotee, dadka iyagoo marka Ilaahay beensan, Ilaahay beeninaya, saacadday u timaado si kada ah, Alle wuxuu waxay odhanayaan: Alla shalaytadeeniye, wixii aanu ka gaabinay haddii aanu qaban lahayn adduunka markii aanu joognay. Alle wuxuu yidhi waxay xambaarsan yihiin dembiyadoodii, dhabarkay ku sidaan. Oo waa maxay? Dunuubtii iyo xumaantii ay samayn jireen ayaa cayn laga dhigayaa. Wax la taaban karo dembiga hadda aanu samaynayno ee la qorayo sijilka la gelinayo wax macno weeye, wax lasoo taaban karo maaha. Maalinka qiyaame wax jirmi leh oo culays leh baaba laga dhigayaayo dhabarka loo saaraya. Alle wuxuu leeyahay marka wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, marka alaa sa'a maa yaziruun. Waxaa wax u xumaaday waxay xambaarsan yihiin oo macnaa gaalnimadii iyo dunuubtii iyo macaasida ay sameeyeen oo naarta ay ku mutaysteen ayay dusha markaa ku sitaan wey. Marka kaa ay xambaarsan yihiin baa shay u xumaaday. Waayo qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, xataa idaa jaa'athum, ilaa ay uga timi kuwaa, asaacatu qiyaamadii, baktatan si kadaa weeyaan. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: yaa xasratanaa, alla shallaytadeeniye, calaa ma aanu ka shalaynayno, faradna aanu ka gaabinay, fiiha ay fi lxayaati dunya, nolosha adduunka markaanu ku sugnayn. Wahum iyaguna markaa yaxmiluuna waxay xambaarsan yihiin awsaarahum dembiyadoodii calaa duhuurihim, dhabarkooda korkiisa ayay ku xambaarsan yihiin. Alaa saa mid baa xumaaday oo yaziruuna marka ay xambaarsan yihiin. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunku mabaysan ahaanin ilaa lacibun, cayaar cayaar mooyaane, iyo walahwan, wax lagu mashquulo. Bimacnaa waxa weeyaan waladaaru laakhiratu, daarta aakhiro ayaana khayrun, khayr badan, Liladiina kuwii u khayr badan tahay yattaquuna alle ka baqayay. Afalaa tacqiluun? War markaa ma weydanaan caqli lahayn weeyaan. Qad naclamu, waan ognahay, innahu sha'nigu inuu yahay layaxsunuka inay ku murug gelinayso aladiina kuwii yaquuluuna odhanayay, alladii kiiba ku murug gelinaya yaquuluuna ay dhahayeen. Qad naclamu, waxaan ognahay, innahu sha'nigu inuu yahay layaxsunuka inuu ku murug gelinayo alladii kiibaa ku murug gelinaya yaquuluuna ay odhanayeen. Fa innahum iyagu marka laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina, kuwa daalimiintahay, biaayaati illaahi, alle aayaadkiisa ayay yajxaduuna markaa diidayaan oo ay beeninayaan wey. Alle wuxuu leeyahay noloshan adduunku waa lacib iyo lahw, cayaarta ciyaalku ku mashquulaan iyo ciyaarta dadka waaweyn ay ku mashquulaan, oo wax nafci adduun iyo wax nafci aakhiro midna uusan qofka ka soo gelayn, waxaasoo kale weeye. Marka qofku nolosha noocaasa inuu midii qiimaha badnayd ee daa'imka ahayd ee lagu noolaanaya weligeed la joogayay inuu kaga mashquulo daw maaha. Alle wuxuu yidhi marka adduunka hadduu saa yahay, wala daarul aakhiratu khayrun ayodee liladiina yattaquun. War daarta aakhiraha khayr badan, laakiin yay u khayr badan tahay? Aladiina yattaquun weye. Amaa kuwa adduunka gaalada ku ah aan Ilaahay aan ka baqaynin ma u khayr badan tahay? Maya, iyaga adduunka u khayr badan. Oo adduunku waa maxay? Waa jannatu lkaafir wa xabsu lmu'min weeye. Mu'minkana xabsi buu u yahay, gaalkana janno u yahay. Marka daarta aakhiro dadka Ilaahay ka baqaya mutaqiintahaa kuwaasay u khayr badan tahay. Amaa dadkan mutaqiinta aan ahayn uma khayr badna oo shar unbaa kuwa iyaga ugu horreeya weeyaan. Marka wuxuu leeyahay afalaa tacqiluun, marka war ma wadan caqli lahayn? Wax adduunyadu qiimaheeda saa laga dhigay laciban wa lahwan, inaad ku bedelataan wixii weligii jirayay ee jannada ahaa ee qiimka ee raaxada ahaa, ma weydanan caqli lahayn? See xagee laydinka haystaa? Alle wuxuu leeyahay waxaanu ognahay inay ku muguri gelinayso waxay ku odhanayaan saaxir, majnuun. Qur-aanka waxay odhanayaan hadda aynu soo marinayo asaadiiru alawaliin, waa sixir, isaguna ay odhanayaan inay ku murug gelinayso. Marka nebigu waa la sawirsiinayaa. Falacallaka, qur-aanka aayadka muxuu ka baray, falacallaka baaqicun nafsaka macnaha calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiis asafa, sida Ilahay ka cabay suurat alkahf. Waxaad ma naftaada inaad halaagtaad ku dhowdahay nebi Allow, inay beeninta ay ku beeninayaan xaq inaysan rumayn, say u rumayn lahaayeen saad isugu kalifayso oo nafta isagaga qaadayso, inaadba naftaada halaagtaa ku dhowdahay. Sidaasna adiga waxbay laguma dirine, xaqa u caddee keliya. Macnaha waxa way adigu naftaada ha dhibin, mawjada xaqa caddayntiisa laga rabaa keliya. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati laa yashhaduun. Adiga ku beenin maayaan shakhsi ahaantaada, oo adiga inaad Nebi Maxamed inaad tahay oo weliba Maxamed alamiinu saadiq bay ku aqoon jireen. Ninkay dadka ugu jecel yihiin iyo dhallinyaradooda baad ahaan jirtay. Marka adiga shakhsi ahaan ku beeninaya waa ku garanayaan. Maxay beeninayaan? Waxaad la timi oo risaalada ah oo qur-aanka ah oo amraaya in asnaamtan ay caabudayaan Ilaahay sokada inay ka tagaan oo Ilaahay keliga ay caabudaan, taasay diidan yihiin. Marka qur-aanka iyo xaqay diidayaane adiga waa ku ogol yihiin, waa ku rabaan. Haddii markii xataa isku qabsadeen, waa garanaysaan Xajarul Aswadka Kacbada markay dhisaysay Quraysh, waataya dhagaxa in booskiisa Xajarul Aswadka, maadaama uu dhagax qiimale u yahay, qabiilka inuu la gaar noqdo, inuu booskiisa ku celiya kee weye, waa la isku qabsaday. Maxay ku heshiiyeen? Berri subax waagu markuu inoo beriyo qofka ugu horreeya oo inuu ku soo baxa baynuu xukun dhiibanaa. Ilaahay wuxuu qadaray qofkii ugu horreeyey oo ku soo baxay Nebi Maxamed inuu noqdo sal slam. Kulli waa farxeen, raalli baanu ku nahay, Maxamed alamiinu saadiq hana kala xukumo. Inaysan adiga ku beenin baa la sheegaya. Nebigu waa kala xukum. Marka wuxuu yahaa saas miya? Haa. Intee lafootihiin horta? Wuxuu go' keena, go' iyo gogla. Nebigu dhagaxii buu qaaday, wuu saaray. Intee qabiil baa tihiin? Intaasoo lafood, laf walba nin ha ka soo baxo, go'a dacal ha qabto, qaada, wada qaada. Meeshii markii loo dhaweeyey nebigu meesha go'i buu ka qaaday, dhagaxii meeshii buu saaray. Marka kulli waa wada qaadeen, macnaha wey xukunkiina raalli bay ku noqdeen. Ma ujeedaa? Marka adiga ku beenin maayaane, daalimiintu Ilaahay aayaadkiisa ayay beeninayaan wey. Waayo, qad naclamu, waxaan ognahay, wama alxayaatu dunyaa maysan ahan ilaa lacibun, cayaar mooyaane, iyo walahwan, wax lagu mashquulo. Wala daaru laakhiratu, aakhira daarteedu, khayrun, mid u khayr badan weeye, liladiina kuwa yattaquuna alla ka baqaya. Falaa tacqiluun? War ma wadan caqli lahayn weeyaan. Qad naclamu, waan ognahay, innahu shanigu inuu yahay layaxsunuka inuu ku murug gelinayo alladii kii yaquuluuna ay odhanayaan.
Fa innahum marka iyagu laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan shakhsi ahaantaada, walaakina adaalimiina, kuwa dhaalimiintahay, biaayaati illahi yajxaduuna, waxay diidaayeen biaayaati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaadkiisa diidayeen weeyaan. Walaqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun baa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa, fasabaruu, marka way adkaysteen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey, wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uga yimi, nasrunaa, hilkeenni. Walaa mubadila, bedelitaan ma jiro, likalimaati illaahi, alle kelimadiisa la bedelayo. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimi, min naba'i almursaliin, rusushii hore lasoo diray warkoodii waa kuu yimi. Marka wain kaana hadduu yahay, wain kaana hadduu ahaaday, kabura, miduu ku wen yahay, calayka, adiga dushaada, icraaduhum, jeensiga ay kaa jeensadeen, fan istadacta, marka haddaad awoodo, an tabtaqiya, inaad ula timaado, nafaqan, dalool ama god, fil ardi, dhulka dhexdiisa, aw sullaman, jaranjaro, fi samaa'i, xagga sare ku xidhan, oo fata'tiyahu, markaad ula timaado, biaayatin, aayad, hee dee fafcal, way samay. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, la jamacahum, dhammaantood wuxuu ku ururin lahaa, cala alhudaa, hanuunka. Marka falaa takuunana, ha ahaana nebi Allow, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta markaa ha ka mid noqon weeyaan. Nebiga la sabirsiinaya waxaa leeyahay: nebigu, haddii lagu beeniyey adiga, rusushii adiga kaa horreysay dariiq hoobiya iskagama socone oo saasoo macnaha faytaan ku soconayaan, waa la beeniyey, waa la dhibay, ma ujeedaa? Marka wuxuu leeyahay way ku sabreen marka calaa maa kudibu, xaqii lagu beeniyey waa ku sabreen, waa ku adkaysteen, ma ujeedaa? Waa la dhibay, xaqaa lagu dhibay, ilaa qaybtood ba la dilay, qaybtood waxa weeyaan wax weyn oo dhibaataa loo geystay, ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay saas marka ay ku sugnaayeen ilaa hiilka Ilaahay u yimi oo kuwii gaaladaa la halaagay ama ay markaa waxa iyagu guulaysteen weeyaan. Marka Ilahay kelimadiisa la bedeli mayo, saasee sunnada ku dareertay. Cid kastoo ehlu xaqa, xaqa waa lagu dhibayaa, laakiin maxaa looga baahan yahay? Waa lagu filay sabir iyo adkaysi ayaa laga rabaa weeyaan. Alle wuxuu yidhi ambiyadii adiga ka horraysana warkoodii waa kuu yimi. Alle wuxuu yidhi haddii marka ay kugu weyntay kuwa nebigu aad ba isugu daariyey in marka ay rumeeyaan, saynu sheegayna Ilahay ka cabiray, falacallaka baakhicun nafsak, naftaada inaad halaagta u dhowdahay. Marka haddii ay kugu weyn tahay kuwan inay kaa jeensadeen oo xaqii ay diideen, maxay u jeensanayaan, naftooda u halaagayaan oo naar u gelinaya hadday aad isugu dhibtay arrinka isagaa? Alle wuxuu leeyahay bal haddaad hanuun keeni karto, dhulka meel daloosha intaad gasho ama cirka jaranjar fuusho, hanuun kuwa kan u keen weeye adigu. Haa, iyo aayadda ay kaa doonayaan, xataa haddii aayaadka loo kale wanagaa soo maray ma rumaynayaan, hanuunna uma keeni kartid, aayadahay dalbanayaanna ma keeni kartid midnaba weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka haddii Ilaahay dooni lahaa waa hanuunin lahaa oo weliba hanuunku ku kulmin lahaa. Marka saa darteed xaqii lagu sheegaya jaahiliinta markaa ha ka mid noqon waayahay. Walaqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa, fa sabaruu, markaa way ku sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey, wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uga yimi, nasrunaa, hilkeennii. Walaa mubadila, wax bedeli uma sugnaanin, likalimaati illaahi, Ilaahay kelimadihiisa iyo xaqa iyo sida Ilahay uu ku dareeriyey weeyaan sunnada Ilaahay. Walaqad jaa'aka, wuu kuu yimi, min naba'i almursaliin, kuwii la soo diray warkoodii wax ka midiina waa kuu yimi. Wain kaana, marka hadduu ahaaday, kabura, miduu ku weyn yahay, calayka, adiga dushaada, icraaduhum, jeensiga xaqa ay ka jeensadeen, fain istadacta, marka haddaad awoodo, an tabtaqiya, inaad u keento, nafaqan, waa yahay inaad dalabto weeyaan, nafaqan, dalool, fil ardi, dhulka xaggiisa, ow sullaman, jaranjaro, fi samaa'i, xagga sare, oo fatatiya, markaad ula timaado, biaayatin, aayad, fafcal, samee. Laakiin ku rumayn maayaan weeyaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa dhammaantood, cala alhudaa, hanuunka. Falaa takuunana, marka ahaana nebi Allow, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ka mid noqona. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka.